Dul madow oo ilka raaran oo waxaan kuuri qalbadu qabiil ka raacay, qabiil ayaa qalbada ka raacay. Adaa walaal dee godobta geli jiro, reeraha u dhaafi jiray raggooda oo markhaati iyo marag laga wada yahay. Laakiinse aniga reer dhan baa waxay ka danaanayaan qabiil dartii baa Xiis loogu mudaharaadaya. Xiis waa qabiilkan, Xiis waa sidan, fadhima yaalo, jiifa yaalo. Dee Ilaahay baa iga dhigay walaa, Ilaahay baa ii dooray, Ilaahay baa naag Isaaq iga dhigay, Ilaahay baa naag Habar Jecla iga dhigay, Ilaahay baa laandheera halkaa fadhiya iga dhigay. Qofna marti qabiil ugama ihi. Samaydaan garan? Yes, waan ku faanayaa, habeena kama gaban. Calankaad arkaysid iyo qadiyadaad arkaysid ayaa noloshayda u siistay walaal, oon dhigay oon odhan bahdil ma qaadanayo. Markaasaa waxaad ka sisan tahay habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waxaad ka sisan tahay godobaad adigu gashay ayaa aniga laykaa daba dhigay. Qof kastaad garaacane taad doonane, habeen beriis had leedahay ma cunin, habeen guri aad leedahay ma iman, habeen ismaynaan arag, habeen koonkaa iskamaynaan wada hadlan. Maxay kaa tusay walaalo oy kaa daba dhigay? Haddii oo aad qof tahay, haddii aad adigu gubanaysid, maxaa reer dhan qabiilkooda dhakada kaa saaray? Anigu de walaalkan uma arrimiyo, in adeerkan anigu uma arrimiyo. Kartidiisa dad loogu necab yahay, qabiilka adduunka loogu necab yahay hadduu doono oo asagu enjoyin gareeyo, saasaan leeyahay walaal, ku socon leeyahay. Laakiin ma odhanay sas qabiil. Aniga weligeyguma dhicin qabiil aan shakhsiyan uga didayna, weligay iyo Allahay may dhicin. Adigay noqotay. Dhegeyso, jannadana waa lagaagaa horeeya, naartana waa lagaagaa horeeya. Waa halkii islaantii qarankan aad waxaan ku xagga dambe aad kodhabka ka wadatihiina waxa weeyaan waa nala sidataan calanka Somaliland. Weji fake ah baad isticmaalaysaa, weji fake ah baad isticmaalaysaa. Gadaalna waxaad ka leedahay Isaaq waa sidan, Isaaq baan aqaanaa, alla baaye, alla godkaygu biyay kusoo galeenay, alla jiif ma yaalooy, allaay alla ii kaca Soomaali Maxamedey. Walaalo, anigu Xiis baan ahay. Lagama yaabo, lagama yaabo wax kastaaba hadday dhacaan, haddaan dhimanayno sharaf baan ku dhintaa. Nolol aan anigu xaq iyo xuquuq u lahaa ayaan calankaas dartii u siistay. Aan idhi no, ma qaadanayo bahdil, ma qaadanayo gumaysina, ma qaadanayo inaan madaxayga hoosgeeyana ma qaadanayo oon abidkay ku noolaado. Maxaa ku haya adiga? Madaxiina ma tiid, minjihiina ma tiid. Maxaa ku haya? Maxaa ku haya? Maxaa ku haya walaal? Aduu in adeerkaa ku qabaaye, haddii ilmaadeernimo qabiilna wax taraysee, orad ku dhaqo ku hayso. Adaa reeraha biniaadan dhakada ka korkorayo, nin naag qaba intaad carartay kasoo qaatay qabiil ahaan ugu dananinaye. Orad ninkaaga hayso walaal, wuu kula joogaa hadduu naf leeyahay, waad haysataa. Maxaa reeraha kale kaa galay walaalo? Madaxiina ma tiid, minjihiina ma tiide. Wallaahi alcadiim, cuqdad, cuqdad waxaa dilaysa Isaaqa, cuqdad Isaaqaa dilaysa dad halkana. Ma Isaaq baa waa dhinteen? De maxaanu sameynaa walaalo? Maxaan sameeyaa walaalo? Diyaa ii bedelaa? Cidna iima bedelaysa walaal. Waan ahay, waan ahay, waana lagaa afdheer yahay, waana lagaa af Soomaali badan yahay, waana lagaa karti badan yahay, laakiin waa la xishoonayaa. Meelada qof kastaaba lifekiisaas intuu soo ballaqdo a wuu odhan karayaa, laakiin cimriga aad jirto iyo cimriga aad aniga ku mashquulsan tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Anigu haddaan adiga daadaadaa taagnaan lahaa, toobadaan hayn lahaa, welihi biliyo talle toobadaan haysan lahaa. Adiguna habeen iyo maalin waxaad ka shaqaynaysaa sad reeri ibni aadan saddex ugu noqon lahayd ood qabiil ugu danin lahayd. Marka walaalo, anigu kusoo gabagabeynaya. Waad isgaranaysaa, toos baad isu garanaysaa ciddaad tahay, toos ayaad isu garanaysaa. Halkaaguu videogaasina kuugu imanaya. Ammaanka Ilaahay isii, ammaan isii. Haddaad ammaan isiin weyday noqotay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, media waa la wada joogaa, media waa la cid cidka. Hadday qabiil noqotana naag iga laandheeraysan oo ku jirta miidiyahan ma jirto walaalo. Tolkay baan dhex joogaa, naag tolkeed ku dhex nool baanahay, naag baarka u sarreysa ka dhalatay baanahay oo aan cid ficil iyo hiil iyo aan cidi ku gaadhin baan.
Waree kaalay soo cararde, warbaa inay hayaay.
Maxay ahayd? Aniga waxaan jeclahay waxa markaan soo ogaada runtooda inaan ka hadlo, wax suuqa isku ordayay inaan ka hadlo ma jeclan. Gabadhan iyo wiilkan baa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan laga hadlayay. Gabadhan maxay ahayd? Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac sheekadooda haddaa inay galanayaho si xun bay dadku uga hadlaya, laakiin sida anigu wax uga ogahay, sida wax uga soo maqlay dad weliba gabadha aada ugu dhow aan uga soo maqlay baa rabaa inaan inii sheego. Gabadhan horta waxaa la dhahay maskiinada ah hooyo la-aan bay kusoo kortay. Hooyadeed way dhimatay, Ilaaha u naxariista, ugu duceeyo hooyadeed. Gabadhan iyadoo 5 sanaaba hooyadeed ka shiraa hooyadeed ka dhimataa layiri. Gabadhan aabaheedna uu ka tegay baa layiri. Wallahi nolol adag bay kusoo kortay baa layiri oo silic iyo rafaad ah, ma garanaysaa? Ilmanimadeedii markay soo rafaaday, soo silcday, gabadhan nin bay guursatay baa layiri. Ninka intuu ku xumaaday ba social media usoo fadhiistay caay waxaa la dhahay kala daalo aada u xumeeyay. Anu ninkaas wuxuu ahaa ma garanayo, laakiin sida la ii sheegay. Kadib waxaa la yiri gabadhan waxay isbarteen Nimcaan. Nimcaan baa muddo 5 sanaa gabadhan isjeclaayeen. Markay isjeclaayeen, Nimcaan Xamar bay iskugu imaadeen. Xamar markay iskugu imaadeen, in isguursadaan bay ku heshiiyeen. Gabadha waxay ku tiri, waayahay, reerkayga iga doona aabahay. Aabaheed baa laga doonay, aabaheed baa ku daray. Gabadha waa la doonay si caadiya, weliba xoolaa laga bixiyey, sida hadalka ku maqlo odaga aabaheeda la siiyey. Gabadhi Nimcaan guri buu u dhigtay, wuxuu degsaday Xamar. Xamar bay u degtay. Kadibna isaga Mareykanka markuu ku laabtay, gabadhii Xamar aqalkii waxibay iska iibsatay, waxay kusoo laabatay reerkooda iyagoo uur leh. Kadib Nimcaan hadda markuu imaanayayba Xamar kusoo laabatay, Xamar bay la joogtay. Markii Xamar la joogtay baa layiri gabadha uurka ay lahayd yara Nimcaanna way isfahmi waayeen, laakiin waxaa la dhahay dhib weyn mayna ka dhexaynin. Gabadhii sawirka uurka ay leedahay, sawirkaas aa ujeedaan uurka ay leedahay bay social mediaha soo dhigtay. Sawirkii markuu maqlay buu kii Nimcaanahaana hawada iska soo jaray. Wuxuu dhahay, see social mediaha isku dhigi kartaa? Walaalayaalow, Soomaali haddaan hayna mid runaa jirto. Horta qofka bini-aadanka ah loogu waxan gabadhan inay naag la guursato ayadaa aqbashay. Mideeda kale, Nimcaan walaalamacaa naagtiisa meel ma soo dhigo. Nimcaan ilmihiisii hore saddex wiil oo gabadha Dhulbahanta u haysa weligii isagoo u hambalyeynaya maaragteen ilmihiisa looguma hambaliyay. Walaa Nimcaan naaga u qabo meel ma soo dhigto. Hadduu gabadhan uu guursaday uu ku dhahay sawiradaadana ma soo dhigi kartid, social mediana kuma gelinayo, layskuma kaaya arkayo, dee walaal xaq buu u leeyahay. Qofka asagay ka go'daa sida uu isticmaalayo social mediahiisa. Nimcaan gabadhan xaq uu ka galay ma jiro. Gabadhan iyadaa ninka naaqaba ku guursatay, kadibna dee meel buu degsaday, laakiin sawirka uurka ay leedahay soo dhigtaa liyin meel kamida social media. Sawirkaasa labadooda laysku dagaalay, hadda way isdagaarsan yihiin baa la dhahay, ma garatay? Maxay ahayd gabadhan yartaana? Marka waxaan arkayaa naaga badan oo qolol kasoo furtay, naaga dhahaya ilmuhu waa wacal, uur buu u yeelo, uga cararay, saan buu u yeelo, saan baa loo galay, wuu silciyo, wuu rafaadiyay. Ilaahay ka cabsada, gabadha yartaa iska daaya. Dhibaato in ugu filan way haysataa ilaa iyo ilmanimadaada. Markay mataqaanaa dhibaato haysato, walaahi bilaahi tolla, mataqaanaa waa sheeko adag, aad bay u adagtaa nolosheeda. Nasiibkuna kaa xumaado, maalin kasta nin mid aada ku qanacsanayn ama mid inkaara ku dhacday kugu soo aado, noloshu way xun tahay. Gabadhan marka si la yaqaanaa loo doonay, laakiin sideeda ahaanteeda bay dee nin naagle inay guursato maba ahayn, laakiin calafkeeda unbay ahayd. Hadeertaana waxaa la dhahay dhib kale ma jiro, buuqaas unbay ka dhex taagan baa la dhahay. Wiil bay haysataa, mar horeyna dhashay, wayna fiican tahay xaaladeeda. Marka gabadha miskiinta una soo duceeya, kana hara, ammaan siiya, waayo baa u caayaysaan.